Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan igu dirsaa YouTube-ka daawanaysin dirsla adigsa dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Walaa waxaa loo qoslay, fahamsaa? YouTube-ka waa jeclaa, moogtahay. Malaha dadka qaar waxay yidhahdaan TikTok baa waalinaya waxaa, moogtahay, laakiin aniga YouTube-ka waa jeclahay. Malaha sababta u jeclahay waxa weyn dana YouTubera dadka malaha aan YouTuberada isla nahayna markii video soo duubaan funny u arkaa, fahmaysaa? Malaha qofka ama ha ka ahaato dee tiisii ugu dambeysay, ama ha ka ahaato inuu qof jafay, ama ha ka ahaato inay malaha dee iska xifaaltamayaan, anigu waa iska qostaa, fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa ogahay waxaan ugu dambeynta inuu social media iska yahay, moogtahay. Marka waxaa jiray laba qof oo is haystay malaha bishii hore ama 20kii cisho ugu dambeysay aduu iskaba dhaba. Waa Qurux Kudhiigliye Kamaal. Malaha sababtuna waxa weeyaan Kamaal baa malaha ka xanaaqay wax uu yidhi Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiiglena uu soo jawaabay baan malanaya. Haddana Kamaal baa soo jawaabay, haddana Qurux Kudhiigle TikTok ugu soo jawaabay, haddana Kamaal baa soo jawaabay oo imika video cusub aa arkaya, fahamsaano? Video imika isla daawo ayaa arkay isagoo video cusub oo kala soo duubay Kamaal. Marka kan cusub kuma horeyna, fahamsa? Kan cusub macnaha weli dhex gali mayna, laakiin waxaan ka horeynaa kii ugu horreeyey ee aan u jeclaystay inaan kasoo hadlo ka hor intuuna kani soo bixin, ma ogtahay? Marka kaasaa bal xogaa eegaynaa. Macnaha Kamaal baa daawana, wuxuu ku leeyahay Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle kulligu soo jawaabo da macnaha video TikTok soo dhigin, fahamsa? YouTube kuma soo jawaabin, laakiin TikTok soo jawaabin, fahamsa? Marka labadooda waan daawananaa. Macnaha waxaa horreysiinaa Kamaal, videoga dheer baa horreysiinaa sababay dee inuu Qurux Kudhiigle maa soo jawaabo. Waa bal aamute joog haa kaasa daawanana.
Horta waxaa arkay TikToka video oo liigu soo mention gareynayo ama video aan geliyey commentigiis liigu sheegayo, la dhahayo Kamaal waa lagu soo jafi ama waa lagu soo karbaashi. Ani kaas karbaash ama jafitaan ma uu kasaayay, sababtoo ah jafitaan iyo karbaash wixisaya waa la ogyahay. Kan oo kale waxaan dhihi karaa caay, caayaan dhihi karaa, wax kale ma dhahay.
Maa horta ma ogtihiin jafitaanka iyo karbaashka iyo waxaas waa caydii lasoo qaboojiyo? Qofka hadduu macnaha ku yidhahdo kusoo jafaya, taa macnaheedu waxa weeyaan kusoo caaya, laakiin dee magacii weynaa baa laga biiyo, jafitaan baa laga dhigay bes. Macnaha magacii un baa laga dulqaaday meesha. Cayda iyo jafitaanku isku mid baa aaminsanaa anu. Macnaha magaca un baa dee kala baawa weyn oo marka lagu dhahdo cayba wax weyn, jafitaanna waa lagu hoos dhigin, fahmaysaa? Waa lagu soo jafada lagu dhahdo waxaas ka iska caadi ma jirto, laakiin waa lagu soo caayo waad xanaaqi, soo caayi kara aniga yay soo caayo kii weynkaas.
Videogaas waan daawaday. Sidoo kale waxaan ka garti ama waxaan ka fahmi meesha in kuleyl aas jiro, kuleylkaas uu yahay inta aan dhahay ma kasaayo qofkan. Horta qof ma kasaayo haddii la dhaho saas dhan ma soo caytama su'aal waaya.
Dhib ma jirto, waa oran kartaa qof ma garanayo, qof ma kasaayi waa oran kartaa bo, dhibaata ma jirta, no. Laakiin qofka ma kasaayi xilli maa oran kartaa? Taasaa anuu malaynaya inay su-aal tahay, laakiin qof walbuu oran karaa anu qofkaa ma garanayo. Manaa waa oran kartaa, dee bilaadan baa tahay, laga yaabaa in dadku wada yaqaanaan qofka, adna aadan garanayn qofka, waa iska normal.
Kulley hadda kadib waan bartay kuleylka waxa keenay aan isdhihi karaa kista la dhahay ma garanayo. Anigana haddii aflagaadi aan saas kuma
Kalena ma garanayo dadka caanka wuxuu tahay, fahamsa? Macnaha qofka caankii ma garanayo aad buu u xanaaqa, moogtahay? Macnaha dadka kale laakiin normal buu arkaa, laakiin qofka caanka ereyada ka keenay inuu xanaaqo waxaa kamid a kuma garanayo kale, fahamsa? Sababtoo de isagoo ismoodaya in la yaqaano baa ku tahay kuma garanayo iska xanaaqa, ma fahamsa?
Testi marka waxaanba gareystiba inaan xoog ku barto ninka. Kolley TikTokiisa in aan follow dhaho, YouTube-kiisana aan subscribe u saaro. Saa ujeedaan TikTokgay waay kan. Saan hadin dhaho video waxaa jiro lagu soo mention gareynaya inta badan ama la ii sheegay sande. Okay, sande wiilka waa kanaa, wiilka waa kanaa, waan barti. Sidoo kale follow waan dhahay, macnaheedu waxa waaye xoog igu baro, sababtoo ah qof haddaadan kasayn runta aa u sheegtay, aa dhahday maku kasaayay oo isku dhahay ama asku soo caayay, macnaheedu waa xoog igu baro. Waan ku barti, magaciisana Jack Dawson Qurux ku Dhiiglan waa la lahaa.
Ani markaas suu qurux ku dhiilow garana, ma fahamsaa? Malaha hadduuna follow gareyn taa macnaheedu maaha inuu garanayn. Waxaa aqli galaa inuu TikTokta For You page kaga soo horbaxay, waxaa aqli galaa in uu arkay dad isagoo video kale la sameeyey, waxaa aqli galaa in uu ku arkay YouTube kale kiisa maa inuu ku arkay YouTube kale aqli gala, sababtoo dee qurux ku dhiilo kusoo muuqda channelo badan, fahamsaa? Manaha anigu waxa u malaynaa, sababtoo malaynteeda waa ka hadli karaa, moogtahay? Sababtoo akhtiyaar bale waxaan oran karaa, fahamsaa? Anigu waxa u malaynaa inuu garanayo, laakiin uu isleeyahay qofka ka xanaajiso soo malaynaa, anigu masaa u malaynaya.
Ahay, waan ku bartay baraada. Sidoo kale YouTube channelkiisana waxaas cadeeyey, waxaas dhahay YouTube channel ma ku arki jirin, TikTok ku arki jiray camal. Okay, YouTube channelkaagan subscribe aan kuu saaraa, waana ku baranaa, ma fahanti? Qurux ku Dhiigle, Qurux ku Dhiigle. Saa ujeedaan waa kana YouTube channelkiisa. Haddaadan adigana hor u arkin, subscribe u saar. Waa fahanti aan maleynaa.
Adi xagga su-aala ka weydiinaa wiilkan, fahamsa? Video soo dhigay Qurux ku Dhiigle 2 days ago, Videoga uu soo dhigay Qurux Kudhiigle 2 days ago, Kamaal uu daawaday. Ina arkaysid mooyaane, casaan yar buu leeyahay halkan baa ku arkaysid moomelna, casaan buu leeyahay. Manaha taa macnaheedu waxay tahay Kamaal Qurux Kudhiigle uu daawaday dee. Haddana macnaha wuxuu leeyahay ma garanin qofkan, garan maayo. Laga yaabaa hadda inuu ka hor videoga intuuna sameyna searching gareeyu videoyaashiisa daawaday, ma fahmaysa? Laakiin ani meesha waxaa ku arkaa videogan arrinka Kamaal prank miya iyo waxa inuu daawaday, ma ogtahay? Sababto hadda hoosta ma aragtin, casaan bay leedahay. Manaa videogadaa daaratid oo manaa bilaabatid oo adiguna dhamaysa kaga baxdid, wuxuu sheegaa casaan ilaa inta aad daawatay, ma ogtahay? Marka xagga waxaa ka arkaa inuu videogan daawaday Kamaal ya. Markaa waa aqligal in uu weligiiba yaqaanay, waana aqligal inuu searching gareeyo Qurux Kudhiigle kahor intuuna videoga samayn oo uu dee manaha u searching gareeyay, maadaama uu kasoo hadlay arrintiisii hore ee manaha dee gabadha ahayd, ma fahmaysa? Taasina waa aqligal.
Sidoo kalena waxaan ogaadayba wiilkan kaligiis inaasan YouTube-ka wadi karin oo lala wado. Kolley saas ay ila tahay ani ama saas aan dareemay haddaa video dhammaan u fiirsato. Kolley sida asre waa uu yeelay, subscribe aan u saaray, TikTokna follow waan dhahay, waana ku barti. Reer Nairobi, idinkana waa idinla hadlaa. Ninkan haddaa jidka ku aragtaan, haddaadan ka seenin xitaa waa ku kasaa iska dhaha. Ninkan hadda anoo dhahay TikTok leen ku arki jiri, YouTube ma ku arki jirin, as soo aflagaadeeyey.
Ah, okay. Manaa TikTok uu ku arki jiray, manaa uu ogaa inuu TikToker yahay, laakiin muna ogeyn inuu YouTuber yahay. Okay. Haddaba Qurux Kudhiigle wuu soo jawaabay, ma ogti? Manaa video 10 daqiiqa, 12 daqiiqa muna soo duubin, laakiin imika u malaynaa inuu soo duubi doono, sababtaa video kaa ka dambeeyay video, ma ogtahay? Qasab baa ku noqonaysaa u malaynaa inuu soo duubo video Qurux Kudhiigle, laakiinse wuxuu soo duubay markuu video Qurux Kudhiigle arkay video TikTokta ah oo manaa meelaha dhowr second, aan fahmaysaa? Markaa videogii waa kan, isaguna saan buu macnaha dhahay, saan buu Qurux Kudhiigle macnaha ku jawaabay.
Sug sug ha gudbin, waxaan rabaa inaan u jawaabo.
Bo Qurux Kudhiigle, aad sug sug ha gudbin maa wadaale ya Qurux Kudhiigle artaasa ku bartay, mogta? Sug suga bo, ha gudbin, ay dhaafina bo, wallah ku jecel.
Kamaal Kunto.
Kamaal Kunta ka wada Qurux Kudhiigle waxa, laakiin Qurux Kudhiigle waxaa ma fahmi, maxaa ka wadaa?
Horta waa wax wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa haddaan Soomaali nahnay, maadaama aniga i baratay, waayo Soomaali oo dhan waxay kaa aaminsaneed ruuxaanan wax baran karin inaad tahay, ruuxaanan wax kala garan karin inaad tahay, waayo waxaad tahay ruuxii ugu horreeyey habeen iyo maalin kala garan waaye. Teeda kale maadaama
Manaa fahmis wuxuu ka wada ruuxii ugu horreeyay habeenii maalin kala garan waaya waxay tahay, manaa iyo xaafidkaa fahmi karta, manaa qofkii maskaxdaa fahmi, fahmaysa? Habeenii maalin ninkii ugu horreeyay kala garan waayaa tahay macnaheedu ma fahmaysaa? Ya haddaadan fahmayn aday ku taala, haddaad fahantayna waa good. Markaa waa sii dhaafina, sharixi mayno.
Follow isoo dhaaday, waa inaan kuugu ixtiraamaa follow back, waayo waxaa tahay minyaro garoob ah, waxaana igu habboon inaan follow back niyadda kuugu dhiso. Teeda kale minyaro carootayna reerkeeday u waalan tahay. Adeer, annagaa ku daaweysanayno, kuma dhaawacayno, maadaamaad tahay victim, minyaro fashilantay.
Haddaba videogaad aragtay buu kasoo jawaabay Qurux Kudhiigle, ma fahamsi? Videoga Kamaal ku xanaaqay, wuxuu soo duubay video kale. Videoga kale muxuu ku sheegay? Inuu Qurux Kudhiigle beenaale yahay, uu laba wajiile yahay, sababtuna ay tahay macnaha sababtu beenaalaha ku yahay ama uu laba wajiilaha ku yahay safura keligii munoor. Macnaha wuxuu social media dadka ku jira oo dhan. Markaa taa waxay tahay anaa ku jira, isagaa ku jira, Qurux Kudhiigla ku jira, dadka macnaha social media ku jira oo dhan buu arrinta ku tilmaamaya. Uu lahaa dadka social media ku jira way been badan yihiin, macnaha waxayn ahayn bay idinka gadaan buu yidhi, fahamsaa? Tusaalena waxaa idinku filan buu yidhi Qurux Kudhiigla soo qaatay. Qurux Kudhiigla waxa uu dhahay ninka waa follow garayn doonaa, laakiin followdii weli kama hayo. Wuxuu yidhi taa macnaheedu ma aha inaan ku faraxsanahay inuu aniga soo follow back garayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi idinka wuxuu idinka dhigayaa inuu aniga soo follow gareeyay, laakiin imuna soo follow gareey, markaa been buu idinka gadayaa buu yidhi, fahamsaa? Macnaha taas buu soo ku jawaabay. Arrintan kale maxay garoob garoobkii waxaana wuxuu ka yidhi anu arrintaa kama jawaabi karo. Waxaa u malaynayaa anu ama filayaa inuu rabin arrintaa inuu mar dambe ka hadlo. Marka Kamaal waxa uu leeyahay dadka social media ku jira oo weliba kow ka yahay Qurux Kudhiigle waa beenaalayaal, dadkuun bay macnaha ku yidhaha waxaa sameynaa laakiin ma sameeyaan, fahamsa? Anigu waxaa idin odhan lahaa ugu dambeyntii iska daayaniyo waxaan iska ka dhaca ayuu odhan lahaa. Marka intaasaan ku odhan lahaa insha Allah Qurux Kudhiigle soo jawaabi waa u malaynaa, anigu waa u malaynaa, saan u malaynayo 90%.
Aad ba ugu mahadsan daawashadii video daawateen. Takalnaha ilaawina, saa hore idinku sheegay, waxaa caawinanaa dee dadka masaakiinta ee wadankii joogay in ogeyn xaggay ku afuri lahaayeen. Marka waxaa sameeyay donation, description hoosa soo dhigay, commentka soo pin gareey. Fadlan dad donate garan karaysid, $1, $2, $3, $4, $5 donate garaya. Macnaha intay daawataan daafir haddaad tahay qof waxaa karaya, haddaad karaysid haddaad videogan daawatid adoo Yurubta ama Maraykanka jooga ama meelahan kale kaararkii waxaa la dee ileen wadankii kaari waxaa mala Yurub kama qayb gali karayaan, fahamsa Africa aduu. Laakiin haddaad tahay qof kaar leh oo macnaha Yurubta ama Maraykanka jooga, $1 waxba u taraysaa dadkan iyo 100 qof oo hal hal doolara, 100 qof oo hal hal doolar waa $100 faa'iiday leedahay. Waxaad karaysid markaa soo dir, shanta, labada, saddexda, afarta, 100-ka, 20-ka, 30-ka, 40-ka. Dad badan waxay lahaayeen sida wax loo sameynaya aan fahansanin oo macnaha kaarka loo isticmaalayo. Iyagana waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan macnaha soo fahansiiyo, video soo sameeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Dadka garanayana dee fadlan caawi walaalka. Qayba mayna jeynaa. Peace.